الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, camalka wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanay ee waxaa keliya maalinta qiyaama ina badbaadinaya uu isaga yahay, wuxuu u qaybsamaa camallo waaweyn ama culayskooda iska leh, tacabkooda iyo dadaalkooda iska leh, ama waxay noqdaan camallada wanaagsan camalla inoo fudfudud, aan culays badan inugu hay, oo dadku fudaydkaa uu leeyahay awgeed iska sahashanayaan oo fududaysanayaan. Camalkaasina uu noqonayo camal Ilaahay agtiisa ku weyn. Haddii qofka samaynaya camalkaa fudud waxa weeye laga helo tilmaamo camalka samaynaya, ama camalku uu noqdo camal iyo hawl meeshiisii dhacay, xilligiisii loo baahnaa dhacay, camalkaasi haba fududaado, Ilaahay agtiisa waa ku weynaanaya. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaa Cabdullaahi bni Lmubaarak: ruba camalin sagiirin tucadimuhu nniya wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu nniya. Badanaa buu yidhi camal iyo cibaado fudud la sahashanayo, laakiin qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacay marka uu samaynayo iyo sida uu u sameeyey iyo niyad wanaagga uu ku sameeyey camalkaa fududi uu weynaanaya Ilaahay agtiisa. Dhinaca kale waxa dhacaya camal weyn oo qofka agtiisa ku weyn oo niyadiisu ay yaraynayso oo wax yar ay ka dhigayso. Ninbaa laga yaabaa inuu $1 bixiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa meel weyn uu kaga dhaco. Midna waxaa laga yaabaa $10,000 inuu bixiyo oo kunkaasi uu ka qiimo bato. Waa meesha uu dhacay iyo qaabka uu u dhacay ee loo sameeyey ayaa camalka saamaynaysa. Walaalayaal, maanta waxaynu isxasuusinaynay, waxaa dhici karta camal yaroo fudud oo kuu sahlan oo agtaada yaalla inuu camalkaasi noqdo camalkii badbaadadaadu ku jirtay. Tusaalayaal baynu soo qaadanay, asal aynu uga dhignay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shaya. Wax wanaaga iyo wax khayra ha fududaysan oo ha yaraysan oo ha yasin, xataa hadduu ka soo gaadhayo camalkaasi walaalkaa weji furan inaad ku qaabisho oo aad kula kulanto. Waa waxa ugu fududee la samayn karo, qof kaa hor yimi inaad u dhoolla caddayso oo weji faraxsan aad ku qaabisho oo aad waxa weeye kala hor timaado dhoolla cadday, waa wax aada isaga fudud. Nebigu kaasuu ku tusaaleeyay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xadiidkaas inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walow an tufriga dalwaka fii inaa'i akhiik. Waa tusaalayaasha nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, adoo barkadda biyo ka dhaansanaya oo weysadii shubtay oo wadaantii soo buuxsaday ayaa qof walaalkaay ku soo ag istaagay oo wadaanta kaa sugaya inuu biyaha dhaansado. Dabeedna biyihii aad isugu tala gashay kumaad shubanee walaalkaabaad ugu shubtay. Halkaasuu nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaad u fudud.
Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin badan. Waxaa ka mid a, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin waddada maraya ayaa wuxuu arkay geed qudax leh oo qudaxdiisa iyo laantiisu ay waddada soo gashay. Dabadeedna wuxuu u tegay laantii iyo waddaduu ka duway, waa gooyey ama wuu laabay, dib buu uga dhigay waddada buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa u mahad celiyey, waana u dambi dhaafay, jannadiisaanuu Alla subxaanahu wa tacaala geliyey. Waa waxaad isaga fudud oo laga yaaba inayna soo marto. Adigoo waddada maraya baad qudax ku arkaysaa ama dhagax ku arkaysaa ama qashin lagu daadiyey baad ku arkaysaa. Dad badani way iska dhaafaan iyagoo fududaysanaya. Adigoo safaroo gaadhiga eryaya oo 100 kilomitir iyo ka badan ku socda oo heeweyga haysta ayaa dhagax kugu soo baxaya, waad ka baydhaysaa. In badan oo dadka ka midii horay u socdaan oo saasay ku dhaafaan, oo xaalkoodu yahay mar haddii Ilaahay aniga iga badbaadiyey shaqo kale iima taallo. Qofna waxaa laga yaabaa markuu dhaafo intuu gaadhiga joojiyo oo welibana xoog buu ku socdaye masaafo uu dhaafo, inuu intuu dib u soo lugeeyo dhagaxii ama wixii uu ka baydhay inuu waddada ka leexiyo. Dareenkaas qofkaasi uu leeyahay waata nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, inuu hawshiisii joojiyo, istaago, soo dego, u soo noqdo dhagaxa waddada yaalla ee laga yaabo qof gaadhi wataa oo aan arkayn inuu ku gadoomo ama intuu ka baydhayo waddada uga baxo shil uu ka yimaado ama dhimasho iyo dhaawacay ka yimaadaan. Waxaa la qiimaynayaa qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacay iyo waxa ku kalifay iyo waxan yaree fudud ee uu sameeyey saamaynta ka dhalan karta. Waxaasoo dhanba camalka waxay ka dhigayaan camal aada u weyn. Taa waxaa ka sii weyn oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh caadaysatay dembiyada la sameeya kuwa ugu waaweyn, kabaa'ir dunuub, oo jidhkeeda ka ganacsanaysay oo caadaysatay inay zinaysato, mushqaayadna ku qaadato. Waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay, ayay caado u lahayd. Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ay haraad u dhimanaya oo ceel ku dul wareegaya ayay aragtay. Dabadeedna intay kabaheedii la baxday, waa qof dumara, welibana xaalkeeda diimeed halkaa uu joogo, ayaa waxay ku dhaadhacday ceelkiibay ku dhaadhacday, kabaheedii bay soo buuxisay. Ceelka waxay u baahan tahay inay soo korto, kabihii oo biyo ay ku soo shubtayna afkay ku soo qaaday, eygii bay sidaa ku waraabisay. Ilaahay waa uga mahad celiyey, waana u dambi dhaafay, jannadiisana Alle subxaanahu wa tacaala waa geliyey. Hadda ma aha weli awliyada Alle ka mida ayay waraabisay lama odhan, bini aadam Ilaahay karaameeyey bay waraabisay lama odhan. Waxay waraabinaysaa waa ay ayay waraabinaysaa oo aynu ka didno, ka fogaano najaasadiisa, aynu ka fogaano, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala sidaas ku abaalmariyey. Shaqadaa ay qabatay baanay ku mutaysatay dembiyadii waaweynaaye ay samaysay Ilaahay inuu dhaafo oo uu cafiyo. Wax kalena maahe, markay sidaa samaynaysay Ilaahay wuxuu ogaa wixii qalbigeeda ku soo dhacay buu ogaa. Waxaa la midaynu ku soo gabagabaynayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa gabadh baa joogtay addoon ahayd oo waxa weeye la soo xoreeyey, welibana addoon madow bay ahayd. Kadibna waxaynu madowga u sheegaynaa marka Carab la joogo Iyo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine la joogay, qabaa'il carbeed bay ahaayeen. Markaa dadka madowi farakutiris bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen gabadhaas ayaa masjidka nadiifinaysay, masjidkay soo degtay, waxay isu xilqaantay mushqaayad iyo mushahaarna laguma siinay inay masjidka u adeegtoo nadiifiso. Gabadhii baa dhimatay. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmo dambuu tabay oo waxa uu yihi: maada facalat fulana Ummu Mixjan radia allahu tacaala canha? Gabadhii masjidka nadiifinaysay maalmahan warkeeda ma hayo oo ma arag nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhaahdeen: nabi allow, gabadhaasi waa dhimatay, habeen bay dhimatay, habeen barh bay ahayd, gudcur bay ahayd, waxaan u dhibsannay inaanu kuu toosinno si aad noola aasto, kadibna annagaa aasnay oo ku tukannay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo canaananaya saxaabadii: maxaad iigu soo sheegi weydeen? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan waxay fududaysteen xaalkeeda oo ay is yidhaahdeen gabadhani ma geydo in nabiga loo toosiye calayhi salaatu wasalaam. Addoon bay ahayd, dadkii la yaqaanay ee u dhashay magaalada may ahayd, addoon meelaha ka timiyo la xoreeyey bay ahayd. Hawshay haysayna waa inay masjidka nadiifiso, kadibna nabiga u toosin mayno. Xaqaruu shaanaha, xaalkeedii bay fududaysteen oo ay yaraysteen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, siday u dhigeen kuma dayn oo sidaa kuma dhaafin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: ikaxeeya oo xabaalaha i geeye, qabrigeedana i dul istaajiya. Qabrigeedii baa la dulgeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa calayha, mar labaad buu nabigu ku tukaday oo uu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalkaa ay samaynaysayna markaynu mujtamacii eegno, welibana dee bulshooyinka kuwii inoogu qiimaha badnaa ay ahaayeen oo saxaabadii nabigu tarbiyadeeye ay ahaayeen, haddana umay arkayn gabadhaasi inay shaqo weyn hayso. Laakiin shaqaday haysay Ilaahay agtiisana waa ku weynaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa aynu arkayna ayuu ula dhaqmay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa laga yaabaa camal yar ama cibaado fudud agtaada ka fudud oo aada niyo wanaagsan ku samaysay inuu camalkaasi noqdo badbaadadaadii adduuniya aakhiro, camalkaasi inuu noqdo kii Ilaahay uu kuugu dambi dhaafayey, inuu noqdo kii lagugu khatimayey, inuu noqdo kii Alle subxaanahu wa tacaala kugu soo dhoweynayey, abwaab badan oo khayrana uu kugu furi lahaa. Marka wixii khayra iyo wixii wanaaga, wax allaala wuxuu doona ha noqdo, inaan la fududaysan oo aan la yaraysan ee loo degdego, oo nabigu ka soo gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu naarta sheegay uu nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: waar naarta waxaad iskaga ilaalisaan xabad timira jeexeed, walow aad iskaga ilaalisaan xabad timira jeexeed, haddaad weydaanna kelmad wanaagsan oo aad dadka kula hadashaan naarta iskaga badbaadiyey. Aad bay u fududahay qofku inuu kelmad wanaagsan inuu waxa weeye dadka u isticmaalo uu kula hadlo. Imaamu Dahabi oo culimmadii waaweynaa ka mida islaamka, boqolaal kitaab iyo boqolaal mujalladna inooga tegey, siduu ku soo baxay halkaa, muxuu ku gaadhay? Nin culimmadii islaamka ka mid oo Birzali la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay isagoo inan yara isagoo wax qoraya ayuu arkay. Dabeedna khadkiisu saa u eegay iyo fartiisa, wuxuu ihi: fartaadu waxay u eg tahay tii muxadisiintay u eg tahay.
Kuwa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana, waayo dee qoraalkoodaa badan, intaa axaadiis bay qorayeen. Qur-aanku isagu iska daabacnaa, waa lahay, laakiin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur'aankana intaasoo jeer ka badan waa la isu yeedhinayo, waa la qoray. Khadkii muxadisiintaadu u eg tahay buuhi, fartaadu u eg tahay. Kelmadaasaa qalbigiisa ku dhacday, kadibna wuxuu noqday culimadii waaweynaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isaguna muxadisiintii waaweynaa ka mida ayaa markuu soo xajiyey ee biyaha Zamzamka cabbayey ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maau Zamzama limaa shuriba lah", biyaha Zamzam waa wixii loo cabo, ayaa markuu cabbayey buu u cabbay inuu Dahabi oo kale xagga xadiidka noqdo. Culimmadu waxay yidhaahdeen waana noqday, waana dhaafay bay yidhahdeen, oo Ilaahay waa ka aqbalay. Kelmad wanaagsan baa saamaynta intaa leege ay ka dhalatay. Marka yaan la fududaysan wixii khayra in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaam calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma adfac aldura can almuslimiina fi Filastiin. Allahuma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawlaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwati laa yustajaabu laha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.